Waliba geeka dab xoog leh oo khasaare badan hantida jeesidii ku kahay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa caanaha ee Saybiyaani. Dabkun oo muddo dareeriya markii dambe la guuleystay inta la damiyey baabuurta dabdemiska shirkadda Hormuud iyo han gobolka Banaadir yana kaalin weyn ku qaadadeen damiyowka dabkun. Balse baabuurta dabdemiska maamulka gobolka Banaadir yaa la sheegay intii dhaawac haliseen jeesteen hal qof oo askari oo la sheegay intii isku mid ahay ilaalada suuqa. Kureed markii oo kor mareen heliyo injeedeen goobta dabka. Qofka yaan la sheegay inta la inqaaday xarumo caafimaadka. Dabkun yaa waliba khasaare badan injeestay goobo badan oo ganacsi sida subermarketyo, carwooyin, dukaamo iyo goobo kale oo ganacsi oo Saybiyaani ka yaaleen. Dabkun yaa la sheegay intii sababtay goob sambuuska lakadubow oo ka taala suuq caanaha.
Maqaaradiisu wax tirsan maaha, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku u dhacay sida la sheegay koronto beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay, uu ka bilowday. Waa soo gubteen maqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmud u fididay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in lasoo afxirana waa rajaynaa.
Haddana khasaarihiisa halaan koobana ujeedid waaye. Dukaanka halaan oo macnaha hadda oo kala joogaa. Marka waa lagu guulaystay intii dambe gadaal oo guryaha xaafadda gaarinaa. Walaa dukaamo iyo maqaayad iyo waxay iskugu jireen meherado oo macnaha oo bacadlayaal ah oo lasoo koobi kara ma jiraan. Maqaayadda iyo meeshan bacadlaha iyo dukaanka weynaa inta ku yaala iyo halaasa dhulka galeen.
Suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayey, baqaaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayey bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa ujeedaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la demiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah inaan soo afjari doonno. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqna waa la badbaadiyey oo hadda waa u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno.
Dabku ku kahaw goobo ganacsi iyo guryo, taasoo inta badan la sheegay intii sababaasi korontada. Dabkan haatawe oo goob ganacsi khasaareen jeesidi yaa waliba maalmo ka hor ku dhihey xarun bangiga Dahabshiil iskaleeyi suuqa Bakaaraha ee beledka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaan hordhaan sheegeen intii walku qabadaayaan dabkun hana nagaday oo khasaare badan injeesidaw hantida bulshada gobolka Banaadir. Balse weli ilaa iyo hata ma muuqata tallaabo arrintaas walinku qabadaw oo maamulka gobolka Banaadir qaadeen. Nuur Saciid Cabdullaahi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.